Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka soconaya dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya Abiy Axmed oo bilaabay qorshihiisii ugu dambeeyey ee dagaalka uu kula jiro jabhadda TPLF. Waxa uu wacad ku maray inuu gebi ahaanba soo afjari doono, islamarkaana uu meeshaba ka saari doono gobolka Tigrey. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Gobolka Amxaarada waxaa ka bilowday dagaal xooggan. Ku dhowaad 60 qof ayaa la sheegay in lagu dilay halkaasi, qaar kalena lagu dhaawacay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawatay channelka, subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Si looga fogaado dhiig kale oo daata, waa in Itoobiya ay hindistaa caqligalnimada oo ay markaasi go'aamiso istiraatiijiyad ciidan iyo mid siyaasadeed oo ay dani ugu jirto shucuubta Tigreega iyo Itoobiya, iyada oo markaasi baabi'inaysa ciidanka TPLF, eberna ka soo qaadaysa mashiinadooda borobagandada. Ciidanka markaasi ha joogo ama ha baxo, waxaa markaasi lama huraana in meesha laga saaro awood kasta oo ay kooxda TPLF markaasi ku weerari karto Itoobiya mar afaraad. Kooxda TPLF ayaa weeraro kala duwan oo xanuun badan oo aan markaasi la ilaabi karin ku qaaday ciidamada qalabka sida ee Itoobiya, waxayna maleegayeen sidii ay u burburin lahaayeen Itoobiya si ay markaasi u noqoto mid isku xiran iyo qaran jira. Daandaansi iyo dhiig badan oo daatay kadib, TPLF waxay weli tahay qodax iyo sidoo kale khatar jiritaan ku ah nabadda iyo xasiloonida Itoobiya. Marka la eego taariikhda TPLF iyo sidoo kale dabciga qowmiyadda Tigreegu, in ay TPLF markaasi ku laadlaadsan yihiin, ma mudan tahay in Tigree markaasi la galo si loo nabdeeyo TPLF, shacabka Tigreega markaasi looga xoreeyo ciidamada markaasi fallaagada ah ee TPLF? Haddii qorshuhu yahay in ciidan ahaan markaasi lagu nabdeeyo, waxaa muhiim ah in kooxda TPLF hubka laga dhigo oo meel walba ay iyo meel kasta markaasi ay degan tahay laga raadiyo hub, si aanay TPLF mar kale u kicin in dhallinyarada Tigree iyo sidoo kale dhiig kale ee Itoobiya si macno darra ah markaasi u daadiyaan. Tigreegu waa in uu markaasi ka maran yahay qalab kasta oo military marka laga reebo booliiska iyo ciidanka federaalka, kuwaas oo ah kuwa maamula mustaqbalka dhow. Booliisku waxa markaasi in uu noqdaa mid qowmiyado badan leh, iyada oo markaasi sida ciidanka oo kale loola dhaqmayo ciidamada markaasi jabhadda TPLF. Waa in markaasi ay booliisku goobaha dadku ku sugan yihiin ay aada u ilaaliyaan. Haddii afku markaasi caqabad yahay, waa in ay ciidamada federaalku lagu tababaraa luqadda maxalliga ah, xafiisyada federaalkana waa in lagu maamulaa afka Amxaariga ah oo si sahlan markaasi loogu diyaariyo turjumaan. Maamulka cusub ee Tigreegu waa in uu noqdaa mid ciidan ee ma aha mid rayid ah, si uu meesha uga saaro iskuday kasta oo lagu burburinayo nabadda iyo in wax looga bedelo nolosha ay burburiyeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay halkaasi. Hadda kadib lama aqbali karo in kacdoon kasta ama koox hubaysani ay bilaabaan dhaqdhaqaaq jabhadeed. Abiy waxa uu oggolaaday koox rag ah oo markaasi OLF ah in ay markaasi qoryahooda la tagaan Woliga inta ay hubka markaasi ka dhigi lahaayeen oo ay u rari lahaayeen xeradii waxbarashada. Hadda waxaa markaasi ognahay in cawaaqib ka dhalan karto falkaasi ama ficil la-aantaasi. Ciidamada qalabka sida ee Itoobiya waxay haystaan doorasho xanuun badan oo ah in ay markaasi la wareegaan Makhalla ama ay wajahaan weerar kale oo xasuuq ah oo ay kooxda TPLF ku qaado meel aan markaasi ka fogeyn. Gacan ku-haynta Makhalla waxay markaasi leedahay cawaaqib ciidan iyo mid siyaasadeed. Labaduba waxay noqon karaan kuwo xanuun badan haddii aan markaasi la samayn qorshayn caqli gal ah, iyada oo la tixgelinayo dhammaan qodobada. Abiy wuxuu markaasi magacaabay maamul aan karti lahayn kadib markii uu ka adkaaday TPLF. Mangiste Hailemaryan wuxuu baneeyey Tigree si uu markaasi dadka uga ogolaado inay gacanta ku dhigaan TPLF, laakiin midkoodna ma shaqaynin oo arrimahaasi uma suurtagelin. Haddaba maxaa ugu wanaagsan in lagu xaliyo qadiyadda qodaxda badan ee TPLF iyo Tigree? Xukuumadda Itoobiya waa in ay markaasi shaqaalaysiisaa maamul ciidan oo ka duwan kana tayo badan. Waa in ay markaasi ahaataa midda furan si loo dhimo ololayaasha kala duwan ee TPLF. Dabcan reer galbeedku qaylo ayay samayn doonaan, laakiin ciidamada Itoobiya waa in ay markaasi ku adkaystaan fulinta sharciga.
Halkii ay ka welweli lahaayeen dayacaadaha reer galbeedka iyo sidoo kale TPLF markaasi ku taageerayaan. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in ilaaliyo ama la ilaaliyo kuwa aan markaasi ku howlaneyn rabshadaha Tigreega, lagana saaro TPLF xukunka markaasi Tigree. Tani waa in ay noqotaa hadafka ugu sarreeya ee Abiy Axmed iyo kooxdiisu ay leeyihiin. Buuggeedii ugu dambeeyey, sida dagaalada sokeeye u bilaabdeen iyo sidoo kale sida loo joojin karo, Professor Barbara F Walters waxa uu markaasi ka hadlayaa jidka markaasi loo maro dagaalka sokeeye. Qeexitaankeeda, Etoobiya waxay markaasi ku habboon tahay shuruudaha u jihaynta dagaal sokeeye, sababtoo ah sida nidaamka qowmiyadeed ama midabta koorka loo sameeyey iyo in markaasi nuuca hoggaanka Addis Ababa. Ujeeddada koowaad waa in markaasi dib loo habeeyo nidaamka. Nidaamka hadda jira waa mid aan la isku halleyn karin, loona baahan yahay in wax laga bedelo haddii ay Etoobiya ka fogaato dagaal sokeeye ama kacdoon ay qowmiyad kasta markaasi sida TPLF ay samayso oo kale. Hadda dhammaan qowmiyadaha oo ay ku jiraan Amxaarada iyo sidoo kale Oromadu waxaa dhiirigelisay shuruudo isku mid ah si ay markaasi u difaacaan danahooda marka loo eego nidaamka hadda jira. Itoobiyana waxay haysataa fursad ay ku bedesho nidaamka ama waxa ay wajihi kartaa dagaal sokeeye iyo kacdoon joogto ah, sidaan markaasi ku soo aragnay Tigree. Midda kale, haddii colaadda Tigreega aan markaasi lagu samayn qorshe go'aan adag ah oo gardarro ah, waxay markaasi horseed u noqon doontaa in Etoobiya la wiiqo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba, iyo sidoo kale kicinta kacdoonnada kale ee dalka intiisa kale. Si loo xadido weerarka been abuurka ee TPLF, Etoobiya waa inay adeegsataa wariyayaal ka duugan markaasi oo ay ugu horeeyaan Afrikaan, Bari, Turki, China, Indiya, Ruushia iyo sidoo kale kuwo kale oo aan ahayn reer galbeedka. Marka lagu daro xakamaynta militari ee adag iyo sidoo kale helitaanka warbaahinta saaxiibka ah si looga tuso markaasi in Etoobiya aysan ku lug yeelan xasuuq markaasi loo soo dhoodhoobay oo Tigree ah ayaa muhiim ah, islamarkaana Etoobiya ay awood markaasi u yeelato in ay nabadgeliyaan TPLF oo ay soo celiyaan muuqaal nololeed oo ay leeyihiin dadka Tigreega. Istiraatiijiyad ciidan ahaan, Etoobiya waa inay dhistaa isbahaysi markaasi iyada oo awood u siinaysa shacabka Temben iyo sidoo kale kooxaha kale inay ka hortagaan saameynta taageerayaasha TPLF ee kasoo jeeda Adwa iyo sidoo kale deegaanada kale. Dhiirigelin markaasi gaar ah ayay u noqonaysaa Itoobiyaanka iyo sidoo kale jabhadda TPLF in ay markaasi wadahadal iyo wadaxaajood ay galaan, iyadoo adeegsanaysa gacanku-haynta birta ah si ay markaasi u difaacdo ciidamada Etoobiya iyo dadka rayidka ah ee nabadda jecel, oo ay wehliso warbaahinta ku duugan iyo sidoo kale kuwa madaxa bannaanba. Waxay Etoobiya markaasi ku guulaysataa kooxda TPLF iyo sidoo kale waxa ay damacsan tahay. Dhinaca kale, ugu yaraan 55 qof oo rayid ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay degmada markaasi Amuru ee deegaanka Horo Guduru ee gobolka Oroma ee dalka Etoobiya. Dhacdadan ayaa dhacday subaxnimadii hore ee Axadda, waxaana markaasi dhacday kadib markii ciidamada sida gaarka u tababaran ee gobolkaasi ku sugnaa laga saaray deegaankaasi, sida lagu sheegay warbixin markaasi ay soo qortay gobolka Amxaarada. Waxaa la sheegay in dabley magacyo kala duwan wata ay magaalada ku sugnaayeen kadib markii ciidamada ay isaga baxeen. Ma cadda sababta goobtaasi looga saaray ciidamada ammaanka. Gobolka Amxaarada waxa ay markaasi soo xigatay nin degan magaalada oo magaciisa ku sheegay Nikuzi Banja. Wuxuu markaasi sheegay in waxa ay dowladdu ugu yeertay Shani ay la wareegeen magaalada toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, waxaana la sheegay in ay hub ka dhigis ku sameeyeen ilaa 59 askari oo halkaasi ku noolaa oo beesha markaasi ka tirsanaa, isla maalintaasna ay ka baxeen magaalada sida la sheegay. Subaxnimadii hore ee Axadda, ayuu yidhi Nakuzi, kooxaha isku magacaabay Fano ayaa soo galay magaalada, waxayna rasaas ku fureen dadka deegaanka oo ay dableydu markaasi ku eedeeyeen in ay la shaqaynayeen OLF. Dadka deegaanka oo hadalkaasi sii wata ayaa waxa ay sheegeen 15,000 oo ka mid ah dadka deegaanku ay barakaceen, waxaana markaasi la aasay meydadka 55 qof. Sidoo kale waxaa jirta inta la og yahay 83 qof oo kale oo dadka deegaanka ah oo iyaguna markaasi dhaawacyo culus ay kasoo gaareen weerarka kooxda Faano ay ku qaaday.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga inta. Haddii aad markii kuugu horeysana daawatay janalka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, nabadgelyo doonana,